Intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaa halkan aad iyo aad aga salaamayaa, si khaasa oo weliba qurux badan u salaamayaa, dadkii aaminsanaa oo lahaa Sharma Boy fan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa u salaamantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa waraf iyo shimbiro waras kuma hayaan, qof aan waxba ogeenna Allo ha cadaabin. Yani maamaha Soomaalida waa xaqiiqo. Qof aad taqaanidna kumaa tahay lama yidhaahdo, qof aad taqaanid kumaa tahay lama yidhaahdo. Sharma Boy fan ka baxay, walaalkayba oo weriyaabaa waraystay. Haa walaal, fankii ma ka baxday? Haye, mudacadii aabbaa matii familiga maya. Ani fanka markaa soo gelay cidna uma sheegin, markaa ka baxayna cid u sheegay khasab ma aha. Soomaalida qiira Jabaan. Marka waxa weeye waxyaaba badan aan ogahay baa jira, haddana aan rabin inaan sheego ama wax weeye aan ummadda la wadaago ma jecli, laakiin degdeg waa camal shaytaan, weligaa lama degdego.
Adiga wax yar sug.
Kuu sheegayaa anaanu ku soo wacaya arrin ba haysato walaal macaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa balaa waxoo dhan ka dhigayaa walaal. Ilaahay baan kugu dhaarshay, iga dulqaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
بلشاوي.
عبد الفتاح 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 بلشاوي.
Channelka daawanaysa waa Cabdifatax Bulshaawi Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso oo asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale channelkeena subscribe soo saarto, like, share iyo comment ba iskugu dadho. Sida ciwaanka hore kusoo aragteenba, maalmahan waxbaa karkaraya dabka saaran. Dee social media iskama damo, dad baa u fakera, dad baa waxbay maskaxda dira. Wixii maalmaha laisku qaban lahaa baana la keenaa, laakiin tan way ka duwan tahay maanta ani hayo. Intaan taas loo gudagelin, saa hore kusoo aragteenba ciwaanka hore, waxyaabo badan baa soo socda oo dhanka fanka ah. Marka intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaa halkan aad iyo aad aga salaamayaa, si khaasa oo weliba qurux badan u salaamayaa, dadkii aaminsanaa oo lahaa Sharma Boy fan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa u salaamantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa waraf iyo shimbiro waras kuma hayaan, qof aan waxba ogeenna Allo ha cadaabin. Yani maamaha Soomaalida waa xaqiiqo. Qof aad taqaanidna kumaa tahay lama yidhaahdo, qof aad taqaanid kumaa tahay lama yidhaahdo. Sharma Boy fan ka baxay, walaalkayba oo weriyaabaa waraystay. Haa walaal, fankii ma ka baxday? Haye, mudacadii aabbaa matii familiga maya. Ani fanka markaa soo gelay cidna uma sheegin, markaa ka baxayna cid u sheegay khasab ma aha. Soomaalida qiira Jabaan. Marka waxa weeye waxyaaba badan aan ogahay baa jira, haddana aan rabin inaan sheego ama wax weeye aan ummadda la wadaago ma jecli, laakiin degdeg waa camal shaytaan, weligaa lama degdego, hubsima hal baa la siistaa. Marka heese badan baa waxa weye dabka kolba soo saaran. Ninka saaxiibka xataa markuu xataa hadda comeback uu sameeyey, odayga araashaha uu ku dhegay oo saaxiibkeen ahaa horena wataa uu lahaa waxa weeye matoorada xalaystay baa soo rinjiyeyseen. Maantana dee waxa weeye dee qofka lagu dhaga hadlay baa dareemaysaan oo habeenkiina waxa weeye madax baad cabtaa xashi. Ilaahay rabbi waxaan dhaha garamaya. Marka malay baa dabataa iyo waa soo shiirtaa iyo dee waxaa niragu u yahay waa shaqo kolba kinelasha sidii uu ku jiraa buux soo socda waa arki doonaa oo waxa weeye Sharma kuu soo socda. Sharmaaka Cabdirasaaq saaxiibkay baa taa, laakiin waxa ummadda kale falilahi alxamdu. Marka warnimada heesa badan baa soo socda, si ciwaanka hore kusoo aragteen ba heesahaas hadda dabka soo saaran oo dhan. Runtii hal hees baa jirtay oo daraafid bay ku jirtaa, weli lama soo deyn. Fanaaniinta arkaysaan oo halkaa kasoo aragteen mid ka mid ah soo qaaday heestan. Heestan weli mu soo fasixin, wuxuu ku jiraa daraafadka. Heestan waxay ka hadlaysaa murugo iyo runtii dhibaato iyo qarax iyo dad baaba'ay iyo calaacal, sida heestii October shii jiray ayaa garanaya 14-ka October, dadkoo kaca wixii dhiiglow kaca. Adi waxyaaba ereyadan ma dooni inay ga fakadaan, laakiin si guud hees noocaas oo kale ah. Waxaan ku runiyo heestan hadda soo saartay, dee maxaa ugu talagashay? Macquul maan heestan. Wuxuu yidhi waxaa ugu talagalay markay Muqdisho qarax weyn ka dhaco, sidii kii soobo oo kale baa soo deenaya si ay heesa u kala kacdo. Astaqfirullah, inna lilah. Muqdisho xaal qaado, yani heerkaasa la maraya in halka arsaaqad laga raadiyo. Markaasaan waxaan ku yidhi halkaasi kaa maraysa, haa, keep going ilaa iyo dee meesha kula tagto. Marka heesahan soo socda iyo cidda soo wadaa iyo sida loo soo wado iyo cidday ku socdaan iyo falanqeynteeda intaan u gelin, weliba waxaan jeclaan lahaa mar labaad inaan ku laabto dhalinyaradii fanaaniintan heesahan lahaa, inaan bal eryada qaybo ka mid a aan dadka u bandhigi karo, inaan mar labaad soo codsado. Marka Intaana muuqaalkaas u gudbin, waxaan idiin soo gudbin doonaa oo waxaynan xasuusin doonaa saysan mar kale u dhicin. Dee Ilka Case Qays baa maalin waxa war fanka maa ka baxday inuu Ilaahay ka baqay. Markaasuu yidhi, "Adeer macaan, lix ciyaalaan haystaa, ciyaalka madaa ii korinaya? Fan waa ka baxaya, maa mii korinaysaa?" Marka hadalka waxaa la rabaa inuu caddaado, laakiin Sharma fan ka baxay, culummadii baa soo ducaysay, aabbaa soo duceeyey, hooyaa soo ducaysay. Bal wax yar aan xasuusino muuqaalkaygii, bal waxa yar aan dib u daawano. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka xigana inaan kusoo gudbin doono heesaha fanaaniintan, ciday ku socdaan iyo waxa weeye ereyadooda iyo karbaashkooda iyo waxyaabaha dabka soo saaran oo aan la wada ogeyn, laakiin anigu aan ka dhergsannahay. Marka bal dib u milicso muuqaalkan wixii kaaga baxa. Muuqaalka xigan waxaan kusoo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, heesaha soo socda. Weli waxaan dib ugu laaban doonaa dhalinyarada fanaaniinta in aan bal ereyada qaybo ka mid ah aan dadka la wadaagi karo, waxyaabo kale oo dee caddeema si aan usoo bandhigo. Bal haddii waxa qofku raalli ka noqdo, waa inii soo gudbinaya. Haddii raalli ka noqona, dee waxa weye falilahi alxamdu weye. Marka waxyaabo badan baa soo socda. Marka bal wax yar aan dib ugu laabano muuqaalkii ahaa Sharma fan ka baxay, oo markuu kelmaddaas wax weye social media gashay. Ani ma rabin aan ka hadlo, laakiin haddana way la qurux badnaatay. Marka bal ayadii aan dib u wada daawano oo kale oo Sharma Boy wax fanniyaada uu ka baxay habeeraatee ma jirto. Taasna anaani xaqiijinaya, caddeynteedana waa in la wadaagi doonaa. Wax walbaan ka hadlayana caddeyn baan soo bandhiga mooyaane iskama hadlo. Wuxuu yidhi fankii baan ka baxay buu yidhi Sharma Boy, suu dadka u sheegay, dadku qaarkoodna ay u qaateen. Haddaba saas way ka duwan tahay fanka. Marka leeda waan ka baxay, sida FJ Xabiib oo kale oo hadda sheikh daaciya noqday oo kale, ama aad deedanaha kale adduunyada iska qabsanayso, markaa leedahay fan baa ka baxay, heesihii oo dhan Sharma wuxuu geliyey private buu geliyey. Markaa fan ka baxaysa waa inaa wax kuu jira aad delete garaysaa oo toobad saxa Ilaahay oo la hor timaadaa oo toobad keentaa, muuqaaladana aad delete garaysaa. Laakiin markaa private geliso, waxay ka dhigan tahay xaalad baa jirta, yani dib baa waxa weye laga soo dayn doonaa weeye. Marka qofka caqliga lagu dareemi karaa muuqaal private la geliyey oo aan la delete gareyn, taas waxay ka dhigan tahay inay xaalad ay jirto, ma aha in fan ka baxay. Fanna kama usan bixin, taasna aanay caddeynaya. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, arrin baa jirta. Arrinta jirta waxay tahay oo keentay inuu muuqaalada private geliyo, dadkana ku yidhahdo fan baa ka fariistay, taas oo ah mid been aan waxba ka jirin. Wuxuu joogay gobolka Minnesota Sharma, saad wada ogeedeen. Gobolka Minnesota uu joogayna dee iskama imaan, sabab buu ku yimid. Hay'ad waxa soo qaaday, dad baa soo qaaday oo leeyahay waa dadkii magaranaysaa, ama hay'ada ha noqdaan ama ha noqdaan kuwii kiniisadda ha noqdaan. Kuwii soo qaaday, heshiiska lagu soo qaaday wuxuu ahaa 80% inay dadkaas yeelanayaan, 20% asagoo qaadan. Heshiis noocaas baa lagu wada joogay. Heshiiskii maalmihii hore caadi buu ahaa, kadib isqaqabsi baa dhacay. Sharma wuxuu qabaa Soomaaliya markaad dee meel ka tagayso waa inaad waddan kale aada, laakiin waddanka dhexdiisa dee qofna kama dhuuman kadhid. Minnesota ka tagay, gobol kale u wareegay, wuxuu islaa bal saas xaalad ku dambaysaa. Laakiin dee wixii waa Maraykan, waxa weeye waa la is ogyahay, meel walbana fara iyo indhaa yaalla, marka qofna kama dhuuman karo. Sidaa daraaddeed aduu gobolkii Minnesota ka tagay, gobol kale u aaday si uu culeyskan waxa u yareeyo. Tiina way suurtageli weyday, waana sababta hadda keentay inuu yidhaahdo fanba waaba iskaba daayeyba. Arrintaas weeye arrinta uu leeyahay hadda waa ka fariistay, waana arrin wada hadalka iyo xalintada hadda ay socoto, laakiin ma aha fan dee Ilaahay darti looga fariistay. Fan Ilahay darti looga fariistay, dee muuqaaladan baa delete garan lahayd, private maad geliseen. Marka bal ani habeen baa wada hadalnay, habeenkan wuxuu sheegay xaaladda jirta iyo culayska dhibaatada jira. Marka aan daawan aan wada dhegeysano.
Arrin baan kuu sheegayaa, anaanu kusoo wacaya arrin haysato, walaal macaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa balaa waxoo dhan ka dhigayaa. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iga dulqaado ilaa.
Habeenkaas horta xaalad adag baa jidhay. Si toosa wax iguma soo wada gudbin karo, waxyaabaha qaar oo aan jeclaysan inaysan private ah, inaysan public gaarin, ma soo gudbinayo, laakiin waa hordhac qayb aan u arkay in magaranaysa aan la wadaago oo ah xaalad markaa haysatay habeenkaas oo runtii aan aad iyo aad aga calaf xumaaday. Waxa aanan u dhagahayga ku maqlay, indhahaygan ku arkay ay ahaayeen wax magaranaysaa dee runtii qof bini aadan soo adkaysan karin. Culeyskaas markasta baa jira, ma ahan fan inuu ka fariistay uu fan iska daayay, ma aha. Culeyskaasaa jira, dhibkaasaan haysta, dhib weyn baan iska jira. Insha Allah dhibkaasna waa la xallin doonaa. Markii la xalliyana fanka uu kusoo laabanaya. Sharma fan kama soo bixin, hadalkaana meel ku qorta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Sharma wuxuu yidhi fanka waan ka baxay. Oo maxaa ka baxday baa su-aal la weydiiyey. Waxaana ka baxay buu yidhi Ilaahay baa ii baahan.
Fanka waa ii baahan yahay, Ilaahayna waa ii baahan yahay, ma fahanta?
Sidaas oo aan ah kelmad aan saxsanayn, sababka oo Ilaahay kuma baahna. Ilaahay annaga u baahan ee Ilahay annaga nooma baahna. Kelmadda saxda waa sidaas wey. Qofka biniaadamka wuxuu khaldami karaa, laakiin in haddana khaladkii la saxo baa muhiima. Sharma, Ilaahay kuma baahna, Ilaahay annaga u baahan. Adaa Ilaahay u baahan. Waa inaad tiraa Ilaahay baan ugu baahanahay ee Ilaahay baa ii baahan. Ma Ilaahay waxa weeye qaniyan cala alcaalamiin, yani akoon dadka adduunka jooga dhan Wuu ka kaaftoon yahay, ma baahna. Labad waduu sameeyey: wadadana waa wadadii jannada, wadadana waa wadadii naarta. Qofkii camal wanaagsan sameeya janna uu gelaya, qofkii camalka xun sameynaya naar buu gelaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi Shaawi kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani.